Tan iyo markii dhowaantan la dhagax dhigay xarun lagu xanaaneeyo naafada ku dhaqan gobollada dhexe Soomaaliya, sida camoolayaasha, kuwa gacmaha la iyo kuwa lugaha la oo aan iyagu waxba qabsan karin una baahan in la xanaaneeyo, ayaa waxa isi soo taraya baaqyada ka soo baxaya waxgaradka ku dhaqan gobollada dhexe, sida ugaasyada, nabadoonnada, odadhaqameedyada. Baaqaasi ay u dirayaan jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa, ayna ku doonayaan sidii qayb weyn ay uga qaadan lahaayeen dhismaha xaruntani oo hoy u noqon doonta curyaamiinta ku dhaqan gobollada dhexe oo aan helin iyagu wax daryeel ah kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Injineer Cismaan oo ah injineerka dhisaya xaruntani oo aynu kula kulanna halka uu ka socdo dhismaha ayaa waxa uu ka warbixiyey inta boos ee uu ka kooban yahay dhulkani iyo qarashka ku baxaya.
Dhismaha dhulka kan wuxuu ka kooban yahay 16 faloor ama 16 boos, sida aad u kala garanaysaan. Cabir ahaan marka laisku soo celiyo waa 6400 oo mitir. Dhismahan horta wuxuu ka kooban yahay hosbitaal oo meel caafimaad ahoo duwa biyaano ah, qeyb xanaanada carruurta ah, iskuul 15 galaas iyo laba ofis ah, meel lagu seminaar lagu qabto, hool seminaar iyo labadiisa qol. Qarashka ku baxayo 537,000 oo doolar dhibic 75. Hosbitaalka marka ugu horreeya aan ka soo qaado wuxuu ka kooban yahay 35 qolood macalin serviskiisa hoos, biyaanada koowaad iyo tan labaad. Meesha xanaanada carruurta waxay ka kooban tahay lix qol, 10 qol, laba ofis iyo lix suuli iyo afar qoloo ka soo horjeedo qaybtii labaad oo iskuulka ah. Intaa waxaa dheer hoolkii seminaarka oo asagana ka kooban, cabirkiisu uu ka kooban yahay 10 15, laba qolo oo loogu talagalay qolada seminaarka markii arrin uu isku yimaado inay shirar gooni ay ku soo qaataan, iyo derbigii wareeggiisu intaa la-eg.
Nabadoon Warsame Sabriye Qarafaan oo ka mid ah waxgaradkii ka hadla goobta dhismuhu ka socday ayaa waxa uu ka codsaday ciddii gacan ka geysan karta dhismahan inay gacan weyn ka geysato.
Waxaan idinka codsanaynaa dhismihii baa socda, dadka cuuryaamiinta oo Ilaahay xaggiina u baahan, islaamkana u baahan loo dhisayey, ayadii yaan dhex taagannahay. Waxaan idinka codsanaynaa ama jaaliyad ha ahaato ama dad kale ha ahaato, dadka muslimka oo wax sadaqaysanaya dadkaa inay u kaalmeeyaan, dhismaha ka soo qayb galaan. Dhismihii yaan dhex taagannahay, wuu socdaa, 1 mitir ayaa hadda dhisan oo dhisan oo isku wareega. Waxaan idinka codsanaynaa dadkaas inaad u soo kaalmaydaan. Annaguna dadkii la joogayo indhaha ku hayay oo dhibaatadooda iyo arkayo odayaalka ahay oo nabadoonnada aynahay, intaasaan idinka codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay nabadoon Daahir Xaashi Cismaan, waxa uuna ugu baaqay jaaliyadda ku dhaqan dalka dibaddiisa inay taakuleeyaan walaalahooda dhibaatay.
Waxaan idinka codsanaynaa haayadaha adduunka islaamka oo u tabarucaadahaya islaamka iyo jaariyadaha bannaanka jira, dadkii cuuryaameenta ahaa oo la yidhi ha loo dhiso guryo lagu xanaaleeyo, waxaan dhex taagannahay kabtii lagu xandhaalaynay. Waxaan idinka codsanaynaa siba sidii u fudud, siba sidii u degdega, siba sidii u fiican inaad ugu tabarucdaan, u kaalmaydaan, u timaadaan, aragtaan, ninka la yidhaha wax ka qabataan.
Axmed Afdhuub Kaynaan oo ka mid ah curyaamiinta xaruntan loo dhisayo ayaa waxa uu ka codsaday jaaliyadaha ku dhaqan gudaha dalka iyo weliba dibadda inay wax u qabtaan maadaama aysan xooggooda ku shaqaysan.
Walaalahay baalka yaguna kuwa baalkaguna isoo booqanaya iyo kuwa bannaanka jooga intaba waxaan ka codsanayaa baalka yaguna inay iyagu wixii ay xooggoodana sadaqaystaan, hantidoodana sadaqaystaan. Sadaqadu hadba saybana baalka yaguna ugu suurtageli karto ay usoo sadaqaystaan. Waxaan ugu baaqaynaa baalkaguna dadkaas walaalahayana baalka yaguna xaruntaas mana baalka yaguna haddana loo magacaabay in baalka yaguna sida ugu dhaqsiyaha badan baalka yaguna naloogu dhammaystiro, wixii baalka yaguna naloogu qaba karana sida ugu dhaqsiyaha badan baalka yaguna loo soo gaarsiiyo.
Ugu dambayn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, waxa uuna codsaday in dadkan wax loo qabto maadaama ay yihiin dadka mudan in wax loo qabto.
Biyo dadka curyaameenta oo wadankan ku nool oo ama dhagahala ama lugahala ama iska maaragtay dhibaataysan oo aan awooddoodii lixaadkooda ku shaqaysan karin ayaan waxaan ka codsanayaa jaariyaha dibadda walaalaha jira inay maaragtay xarunta laga aas-aasay Guriceel oo la bilaabay dhismaheedii inay soo dedejiyaan oo dadkaas masaakiinta ah inay u soo dedejiyaan, ayagoo Ilaahay xaggiisna wax uga raadsanaya, ayagana walaalaha wax ugu qabanaya, iyaguna aakhira ku noolaanayaan, ayaguna adduunka ay ku noolaanayaan. Intaas ayaan waxaan ka codsanayaa walaalaha dibadda jira dhismaha socda inay soo dedejiyaan. Intaas ayaan ka codsan.
Xaruntan ayaa ah xaruntii ugu horreysay oo aad u ballaaran ee laga hirgeliyo gobollada dhexe ee dalka, laguna doonayo in wax loogu qabto dadka naafada ah.
Ilaahay ayaa mahadle. Markaa dadkan maaragtay khayrka doonaya meesha ku kulmiyey intaas oo maaragtay dadka injineerada, dadka khayrka raba, intaas waxay ka shaqeynayaan dadka muslimiinta ee dhibaataysan sidii loo caawin lahaa, dadka maaragtay curyaaniinta ah, iyagii oo maaragtay dhibaato iyo gaajo iyo cudur intaas isugu darmaday, waxna aan qabsan karin. Marka dadkaas haloo waxaan dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel inay dadka caawiyaan, inay wixii ay u furaan gacmahooda maalin yacni ayna u baahan yihiin ayay helayaan. Ilaahay wixii ay bixiyaan, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin. Wixii aad dadkaa ku bixisaan xaqiiqatan waa wax sanduuq ku jira, waa waxaan idinka lumayn. Sidaas waxaa inaa jira xadiid uu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo maalin maalmaha ka mida inuu Caaisho usoo galay iyadoo la gowracay neef adhiya. Markaasuu nabigu yihi, maxaa lagu sameeyey? Markaasaa waxay tidhi, waa la wada qeybiyey, waa la wada sadqeeyey, hal baa baaqi ka ah, hal keli ahoo garab ayaa ka yaalla, intii kale waxba kama yaalaan. Nabigu calayhi salaatu wuxuu siinay garabkaas ayaa marka wuxuu yihi intii kale kulligeed waa baaqi buu yihi, neefkaasoo dhan siduu u dhan yahay, laakiin halkaa garabka ee soo hadhay kaa un baan marka sanduuqa ku jirin oo aan bangiga ku jirin. Macnaheedu waxa weeye intii la qeybiyey oo dhan waa wax bangi ku jira, wax sanduuq ku jira, waa wax meeshii loogu talagalay ayuu nabigu sheegay Caaisho, laakiin garabka soo hadhay in la cuna ah ayaan meeshii ku jirin. Marka dadkaas curyaaniinta ah waxaan ka codsanaynaa inaad gacanta u
Meel walba oo aad joogtaan, anigoo ah Mustafa Yuusuf Cali, waxaan idinkugu baaqayaa inaad qayb ka noqotaan mashruucan quruxda badan ay soo bandhigtay hay-adda SDDP ee u istaagtay iyada u gaargaaritaanka dadka Soomaaliyeed ee xubnahoodu aynan dhammaystirneen. Adigoo mahadcelinta Rabbi iyo shukriga nimcooyinka Rabbi uu ku siiyey ee eegaya, waxaad isku daydaa inaad qayb ka noqoto mashruucan ay soo bandhigtay hay-addan oo ah in ay rabto dad xubnahoodu ay dhammaystirneen inay aruuriso dadka oo tiradu lagu sheegay ilaa 1000 qof inay yihiin. Waxaa la rabaa in loo iibiyo dhul weyn. Dad muxsiniina oo dunida ku nool ayaa iyaga ballanqaaday oo muslimiina inay dadka noloshooda kafaalo qaadi doonaan haddii meel lagu haya la helo. Marka adiga qayb ka noqo wanaaggan iyo khayrkan socdo, si Rabbi uu kugu gargaaro maalin aysan maal iyo awlaad iyo hanti aysan wax taraynin, waana maalin iman doonta insha Allahu tacaala. Intaad adduunka nooshahay noqo qof muxsin ah oo Ilaahay uu jecel yahay, waayo Rabbi waxa uu jecel yahay muxsiniinta. Wallaahu yuxibu lmuxsiniin, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ilaah waxa uu jecel yahay muxsiniinta. Ilaahay ha ku jeclaado maalkaaga iyo waqtigaada uga qayb qaado u gargaaritaanka dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Qof walba oo doonaya inuu ka qayb qaato wanaaggan iyo khayrkan socdo waxa uu ugu diri karaa akownka iyo sort codeka shaashada ku qoran, isagoo rabaa wixii macluumaad ahna inuu la xiriiro taleefanka shaashada ku qoran ee iniin soo baxaya insha Allahu tacaala. Ilaahay ayaa ballanqaad u sameeyey qof walba oo qof u gargaara muslim ah inuu Ilaah u gargaarayo. Anigoo walaalkiina waxaan kugu baaqayaa Ilaahay dartii inaad dadkaad u gargaartaan si uu Rabbi dhammaanteen noogu gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.